Xisbiyada Qaranka Somaliland iyo Guddiga Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen in doorashada golaha deegaanka iyo wakiiladu ay dalka ka dhacdo 31-ka bisha shanaad 2021-ka, iyagoo aqalka Golaha Guurtida Somaliland ugu baaqay inay iswaafajiyaan muddo kordhintoodii ay hore u sameeyeen iyo cayimaada guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku wada gaadheen. Haddaba fadhi xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo iyagoo ku jira fasax gole ayaa waxaa 1-da bisha labaad 2021-ka oo ku beegay maanta Isniinta toddobaadkan la iskugu yeedhay inay isku yimaadaan fadhi aan caadi ahayn. Waraa ka soo baxday guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Sabtidii xildhibaanada golaha Somaliland loogu yeedhay inay xarunta aqalka golaha guurtida kasoo xaadiraan 1-da bisha labaad 2021-ka, iyadoo fadhigaasi aan caadiga ahayn lagu macneeyey mid khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah, sida warbaahinta u akhriya xogeyaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir.
War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1-da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, waktigana dhowraan haddii Ilahaydhaa. Wabilahi.
Haddaba fadhigan aan caadiga ahayn ee ay maalinta beriya yeelanayaan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ah mid xasaasi ah oo si weyn indhaha loogu hayo, islamarkaana jawiga siyaasadeed ee Somaliland saameyn toosa ku yeelan doona. Waxaana dhagta loo taagayaa islamarkaana shacabka reer Somaliland iyo danayaasha beesha caalamkuba ay ka dhur sugayaan go'aanka kasoo bixi doona fadhiga berito iyo waxuu ka bedeli doona jawiga siyaasadeed ee Somaliland ee xilligan doorashooyinka arrimaha doorashooyinka cagaha la galay. Waxaana la sugayaa golaha guurtidu miyay aqbali doonaan heshiiskii doorashada ay wada gaadheen xisbiyada qaranka Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka, mise way diidi doonaan oo waxbay ka bedeli doonaan heshiiskaasi? Waa su'aal jawaabteeda laga sugaya fadhiga beritoole ee golaha guurtida Somaliland. Mustafa Axmed Herar, Somali Channel TV, Hargeysa.